Qolo hayadaa na keentay, hayadaas horta waa eedaynaynaa ayada.
Soo dhiibo biyaha naga caawiyo, bac ma haysano.
Saynaa bacyaalaa idin taagaynaa, waa idin habeynaynaa. Laba jaray noo yimid inay no qoreen, ballantiina waa inaaga.
Shabeelle ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jira xaalad aad u cakiran oo dhanka nolosha ah. Waxaa idinkala hadlayaa gudaha kaamka oo aan socdaal dheer ah markaasi aan ku imaanay maanta, iyadoo islamarkaana kaamkan ay ka jirto xaalad aad u cakiran oo dhanka nolosha ah. Waxaana laga soo warinayaa kaamka inay ka jirto biyo la'aan baahsan. Dadka halkan ku sugan ayaa wajahaya biyo la'aan iyo sidoo kale cunto yari, iyagoo islamarkaana dabcan si toos ah u sheegay in markaa xaaladooda ay tahay mid aad u cakiran. Dadkii intooda ugu badan halkan ku sugan ayaa waxa ay ka soo qaxeen kaam kale oo ay degnaayeen dhowaan, balse halkan ayay markaas soo deegaansadeen. Waxaana weli ay dadka halkan degan ama markaasi ku sugan halkan oo ah kaamka Webi Shabeelle ku yaala magaalada Beledweyne waxay dalbanayaan in la soo caawiyo, islamarkaana waxay awoodaan dadka muxsiniinta ay kaga qayb qaataan si toos ah. Waxay sheegeen in markaasi ay rabaan ama markaas si toos ah lagu soo caawiyo biyo, maadaama biyo yari aad u xoogan ay ka jirta kaamka Webi Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la
Biyo la'aan waana haysaa, baahi waa jirtaa, hooy la'aan waa jirtaa, leerish way nagu yaryihiin. Sidoo kalenta haddana suulo la'aan waa jirtaa, waxyaalo badan waa jirtaa. Dadka oo la dhahayo oona lahay si la dhahayo, gaajo lahays la dhahayo aan ku jirnaa. In noola soo gaarano waxay sheegay Ilaahay isnaga soo qaadna soo gaarsiisiina ayaa rabnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa waa Garaado Cabdi oo joogta kaamka Webi Shabeelle. Waan soo guurnay kaamkii, waa kasoo barakacnay kaam kaleento. Dhulkii kaamka degnayna waa noola soo buriyey, dadka ninkii lahaa dhulka nagu qabsaday. Waan soo guurnay kaam meel duur ah oo biyo ka dhaweyn oo cidna u dhaweyn aan ku soo daadsanay. Guryana ma haysano, hoyna ma haysano. Meel yar yar oo afar laano laisku soo dhaweeyey oo bacyo kor ka saarnay ayaa hirgelinaa. Habeenkii maalinta uraxda ayaana hayso, habeenkiina dhaxanta ayaana disho. Biyana ma haysano, meel biyo cid u doona nooma dhowo. Waa meel magaalada aad aaga fog oo aad u dheer. Meesha ayaa ku dhibaataysanahay, meesha ayaa ku gaajaysanahay. Biyo ma haysano, hooy ma haysano, waxbarasho ma haysano, marka caafimaad ma haysano. Marka walaalaha muslimiinta maxaan ku codsanaynaa meel kastoo joogaan inay nasoo caawiyaan oo gurmud deg deg noola soo gaaraan. Sida biyo noogu darnaa u baahannahay, meel ka doono ma haysano, caafimaad ma haysano, wax walba waa u baahannahay. Guri ma haysano, bac ma haysano, hoy ma haysano, cuntona aba sheeganba wax la cuno. Magaalada aad oo aad aaga soo fogaanin nooma dhowo.
Laga soo raray dhibaatada haysato iyo alxamdulilaahi dhibka haysta aad u jeedin. Kow, waxaa macnaha meeshan laaga baahan yahay, ilaaha laaga baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kow macdalka horta waxaa loo baahan yahay biyo. Midda labaad, annaga meeshaan qolo hayadaa na keentay, hayadaas horta waa eedaynaynaa ayada. Waa hayadii tiri guryaan idin dhisaynaa, bacyaalaan idin taagaynaa, waa idin habeynaynaa. Laba jaray noo yimid inay no qoreen, ballantiina waa inaaga baxeen. Hay'adaasna in haddii dowlad jirto waa in wax laga soo qabtaa marka hore. Kow, kaamkana dhismadiisa ayay kala khajaan tahay, inay iska eber yahay, inay oodii ay waxaysantay kansho lagu soo gurina la la'yahay. Biyihiina waa kuwaas yaroo islaan aan ka baryaynaa noogu jiraa, inay biyahana loogu soo adasa la gurina loogu soo taakuleeyo, dhismihiisna loogu taakuleeyo. Allah subxaana qaadirkaan ka sugaynaa in alxamdulilaahi waxna loola qabto, meeshaasna roobka joogo in wax lala qabto. Xag Ilaahay wax ka sugaayiin, wax macnaha maanta wax loo sheegayo waa bilow aadan. Ilaahaas garab siin doono annagana.
Biyana ma haysano, hoyna ma haysano. Adduunkana waxaa noogu daran biyo. Baad Allah haay, laakiin biyaa noogu daran. Ina biyo ciyow noola soo dedejiyo oo noola keenaan jecelnahay. Ilaahay iyo ninkana aniila soo dhiibo. Haa, biyo aa noo daran, luqmadana Ilaaha haayo. Bacna ma haysano, bannaan cidla ahaan taagannahay. Badar ma haysano, bannaan cidlaan taagannahay. Ilmihii dugsi nooma haastaano, ilmihii iskool nooma haastaano.
Biyo la'aan adduunka biyaa noogu daran. Biyaan ka cawanaynaa, bac waa ka cawanaynaa, waxaan cunno Ilaahayga boqorkaan u qabnaa. Intaasay naga caawinayeen. Biyaan noogu daran biyo.
Hoy naloo yeelaan u baahannahay. Midda afaraad, musqul la'aan. Labadaas musqul basaan ka leenahay, rag iyo dumarba aan ku feelnaa, naloo yeelaan u baahannahay. Mideeda kale, haayadii na soo rartay oo na tiri annagaa nii dhisayna e horta baxoo buulkiina hoygiina dudumiya na tiri oo bartaa na keentay oo Ilaahay kuma qaadaa tahayee naga qaaday ee Tirakoob haddana tirakoobkii naaga sii baxday na yidhaaheen waxaad leedihiin iyo wax kale midna toona ma laha. Biyahaas waxaa noo shubay islaan.
Kastaba ahaatee, xaaladda kaamkan ayaa ah mid aad u cakiran, iyadoo islamarkaana dadka halkan ay si toos ay wajahayaan xaalad aad u cakiran oo markaasi dhanka nolosha, si gaar ah biilaan. Liibaan Suubane Daawuud, TV-ga raadiyaha caalamiga Danan TV, kaamka Webi Shabeelle.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.